Kalfadhigii lixaad ee hay-adda wadooyinka Puntland ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano BHA ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Warbixintaasi waxaa Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Afarta maalmood ee uu socday kalfadhiga lixaad ee Golaha Sare Hay-adda Wadooyinka Puntland ayaa looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen dardargelinta howlaha hay-adda wadooyinka, waxyaabihii u qabsoomay iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha lasoo darsay. Xiritaanka kalfadhiga ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, agaasimaha hay-adda wadooyinka, guddiga sare ee hay-adda wadooyinka iyo ganacsato. Gudoomiyaha guddiga fulinta ee hay-adda wadooyinka Puntland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka doodayeen muddadii 40 maalin ahayd ee uu socday kalfadhiga.
Ajendayaashaanu ka hadlaynay oo ahaa sidii loo dardaargelin lahaa shaqooyinka hay-addu ay leedahay ee mashaariicda ah ee kas horay aanu sanadkii hore kuwii ka haray iyo kuwa sanadka hadda aynu ku jirro ee 15-ka bilaabanaya ee mataqaanaa bilowday oo soconaya, kuwii aanu ka dhignay priority one oon marka koowaad ahaa, wixii dhammaaday iyo wixii aan dhammaan.
Agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA Maxamuud Cabdinuur ayaa waxa uu sheegay in hay-adda howlo badan oo muddo yar aan lagu soo koobi karin ay hor yaalaan, islamarkaasina dhinacyo badan ay u baahan tahay in laga kiciyo.
Runtii waxaan qiraynaa muddadii ay nala shaqaynayeen xubnaha sharafta leh ee guddiga sare in hay-addu ay labalixaadsatay, inta ka hartayna waxaan is leenahay barbarka ka baxdaa waa bakayla mareen. Howlaha u yaalla hay-adda wadooyinku maaha waxa weeye muddo gaaban kusoo gabagaboobi karaa. Waa hay-ad muddo fadhiid ahayd, u baahnayd in la kiciyo, meelo badan laga kiciyo, dhinaca moralka laga kiciyo, dhinaca waxqabadka bulshada loo qabanayo laga kiciyo, dhinaca agabkii wax lagu fulin lahaa laga kiciyo. Intaasba waxa weeye saaxiibadayda boodhka waxaanu ka helnay dhiirigelin iyo muxuu isgarab istaag iyo hagid wanaagsan oo hay-adda ay ku hagaan waddadii saxda ahayd.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa sheegay in Puntland ku dadaalayso sidii wadooyinka jayga ah looga gudbi lahaa loogana wada dhigi lahaa laami, taasina loo baahan yahay in hay-adda wadooyinka Puntland ay kaalin mug weyn ka qaadato.
Waxaynu ognahay walaalayaal, hay-addaani muddo dheer bay jirtay, dhismihii Puntland way ka horreysay. Waxaan mar badan ku celcelinay maxaa sababay in hay-addu dhaqaaqi kari weydo. Waxaa sababay hay-addani inay dhaqaaqi weydo, dalkana waddo la'aan laysaga gudbi waayo. Waxaa sababay hay-addu ma lahayn qalab ay ku shaqayso, taasoo u keentay waajibaadkii saaraa inay gudan kari weydo. Waxaan aada ugu faraxsanahay isxilqaanka boorka iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-addu ay isku dayeen inay ka baxaan qalab la'aanta. Waxaad la socotaan in hay-addu hadda ay xoogaa jid laba seed ah madaxtooyada inuu ka socdo, waa ogtii, aada arrin loogu farxo. Waa ma weyna jidku ma dheera, laakiin waa bilow fiican. Waxaa aada loogu fakarayaa oo dreamka ku jirta jidka 30-kana inaynu laba ka dhigno, sooma? Waxaa kaloo intaa dheer oo iyaduna waxaan la ilaawi karin ah in ma fahmaysaaye waayahan lagu fakaraayay war aynu iska joojinno jidcadayaasha. Waa la carro tuuraa, beeso badana inaga gasha, dadkeennaan gacan marinaa, waa inaga daba timaadaa muddo ka bacdi, soo ma? Waayahan waa in hay-adda iyo boorka waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad dreamkiina ku darsataan waddo kastoo aan samayna si aan laami uga dhigi lahay.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.